Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel aan kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan, aroor wanaagsan. Maasha Allah, maanta waa safaraan nahay. Waxaan safar u nahay Beero Gurow. Maanta waa maalmaha tufaaxa. Wadankan joogno tufaaxa aad beerihii dhanaa soo go-e, laakiin tufaaxa waa tufaaxa waqtiguu soo guraaye, soo go-aaye. Tufaax qorshiyo u soconaa, beeraha u soconaa maanta. Waa ka beeriyaa imaanay, tufaaxiyaa soo guraneynaa. Geedkan dheeraa noogu qaadaya. Waxaana la geenayaa beerta gudahana la geenayaa. Marka gudaha nala geeya, waxaa laleeyahay yahe yaaca bacdan qabsadee, waxaa rabtid kusoo guro oo tufaax ah. Tufaaxa wadankan anaga tufaax tufaax le u naqaanaa, laakiin tufaax magacyo badan uu leeyahay. Geedaha tufaaxa waa kuwan gaagaabkan waaye, ayagoo saas u gaagaaban ay dhalayaan. Qaybtaanayta mirihii waa laga dhamaystay, qaybta usoo horeysa waaye. Hadda anaga gadaala nala geenaya. Gadaal markii nala geeyo aan soo arkeynaa wixii oo kasoo baxo. Waa ka gadaala nala geeyo, waxaa la dhahay socda socda baa lugaha bixiya, exercise waa hala socdo. Beerta rasmiga imaano oo gadaal geedka madambe ku taalo waatan. Waa lagu dhex waashaan ku dhahay tufaaxa nimcada bash, tufaax lee go-an, tufaax lee dhulka tuuran, tufaax lee la dhameeyo dhulka tuuran. Waa ka gacanta ku gura, waa gacantee kusoo gurani haya la xarbiyo. Maasha Allah, quruxda tufaaxan aan hadda guraneyno gaala aa la dhahaa, gaala, Gala, waa Gala. Marka tufaaxyada tufaaxa aan ugu jeclahay waa markasta meesha aan tago haddaan waayo waxaan dhahaa aawa geedkaas. Marka maanta Ilaaha igu soo toosiyey, waa guranayaa. Geedkii dhanaaba ila soo go'ay, iga joog dheh, xabadkan lee rabaaye. Haye, xabadkan xabadkee waa insha Allah anaa namta ka geliya, namtaan ka gelinaya. Aad iyo aad markaa bash siiso, waxaan leeyahay biyaha labada geesay kala duulayaan, fash biyaha kasoo leeyahay, barwaaqada uu ku kora leh. Dhulkan dhan waa ka geedahan saan dhuudhuub u yihiin, yaryariis u yihiin, caato caato inta mir saaraneh nimcada Alla le waa Ilaahay nimcadiisa waaye. Maasha Allah, waa kuwaas dhulkaas wax daadsaneh mujeedin saan qab uga soo siiye. Wallaahi bilaahi xoogaa qabaa. Waxaa dhulka daadsanne markii la dhameeyo dadka dhan ay ka kala tagaan, waxaa la gelinaa ciidamada shaqaalaha waxaas dhan guraaya. Haddana xabuuqaa leen ugu jiraa xabuuq. Waa ka waa soo qaadanay iyo doonadkiina dukaanka kasoo gadanay, apple cider drinkna waa soo gadanay. Haddii saddexdaa shay aa beertan loo tagaa in laga soo noolaado, wax kale laga noolaanayo male. Saddexdaas le xiisa noo haysaa, waxaan kale dadka ay cuncunaya anaga xiisa nooma haysa. Geedkan number one magaaladan joogno uu ka noqdo oo beeraha meesha loo aado number one waa doonadkan, inaba caadi ma aha. Haddana waxaan u imaanay meesha xoolaha. Xoolihiyaa cunto yaryar gacanta inta ugu shushubnay afka u gelgelinayna. Kuwaan waxarihii yaryarka waa iyo orgiyadii. Hooyooyinkooda halkaasay fadhiyaan, intana ayagaa baashaalaya. Fiir adsi isku dilayaan, korka isaga imaanaya. Tan waxaa u maleynaa soo socoto waxarteedoo la dilaayo, aragtay jigta lagu haayo mujeeda aad way ka celinaysaa u maleynaa. Kuwa kalena waa kuwa xagga hooyooyinka fadhiyaan, ilmahooda kor ay ka fiirsanayaan, ilmihiina cunto usoo cunayaan, ayagana way nasanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye haddana waxaa waaye kuwa yaryarka dee adi inaba caadi ma aha, isdilayaan weli isjugsiinayaan dadka dhan. Ciyaalka laba kuwaas isdilaya fiirsanayaan, markasta isku soo boodaya. Hadda waaba kala joogsadeen haddaa jagta iska gelinayeen. Marka xoolahanaa soo aragnay, nimcada Allah soo aragnay, barwaaqo happy aa lasoo noqday, happy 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 happy, farxad. Markaa meeshaan oo kale tagtid oo waayo waayo cooska dhulka, xoolaha, beeraha, fardaha meesha socda aa aragtid, inaba caadi ma aha. Waa iska naxariista Alle. Inaad dalxiisid muhiim waa, ilmaha la bixiyo waqtiyada ay bahalka yihiin, fasaxa ay yihiin, ay meelaha.
Meel dheer la geeneynin. Haddana haa, waxaa dhacaaday, wiilkayga imaaday oo magaalada meeshaan tagnay meel u dhow iskuulka dhigtaa. Waan sheekeysanay, kaamirada waa la damiyey, waa la kala tegaa. Hadda isagana waa baxe, gadaasheena soo marooya, annagana waa baxne, gurigeena u soconaa. Hadda waxaa waaye dalxiiskii wuu soo dhammaaday, damaashaadkii wuu soo dhammaaday, xaafaddaa la aadayaa. Dadna haddeeba soo xaroonayaan, annagana waan ka hoyanay meesha. Maxaa yeelay barqadii imaanay, markii la furo agtiisa imaanay wax yar ka hor. Dadna hadday soo galaan waa ujeediin, annagana waa qulqulna. Yaa meeshaan dadkaas dhan waxay u imaanayaan, qof kas wuxuu leeyahay waxaa u imaaday donutka iyo apple ciderka badankooda iyo tufaaxaasita la iska soo guranayo. Beerta magaceeda waa kan, inaba caadi ma aha beertan. 5 sano aa imaanaya hadda oo straight ah. Hadduu Ilaahay nafta i gaarsiiyo, sanadka dambe waa ka wareegsanaa, bal meel kalaa fiirinaa, meelooyin kale badan. Inaba caadi ma aha. Waxaa waaye maanta magaalada waqtiga qashinka la qaadaa waaye. Meel kasto qashina yaalo oo caagaga ku jiro oo weelasha qashinka banaanka lasoo dhigayo. Wadada dhinaceeda waa in lasoo dhigaa oo la nadiifiyaa, guriga dhan lasoo nadiifiyaa, qashinka dhan laga soo bixiyaa, banaanka lasoo dhigaa siduu caaga taraaga uu u qaado. Guryahanaytana waa guryaha meelaha cidcidlada ku yaala. Guri Soomaali ma aha meeshaan, guri dadka wadankan degan nala degan waaye. Meelahaasay jecel yihiin ayaga cidlada ah.